Haddii aan tagno dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynayaashooda way kulmeen, waxayna go'aan ku gaareen in la go'doomiyo beesha Isaaq, go'doomintaasna ay ka timaado gobolka Awdal, oo weliba maamul laga dhigo, maamulada Salal iyo Awdal laysku daro, hal maamul laga dhigo, ciidamo la geeyo, beesha Isaaqna la go'doomiyo, maadaama waqooyi bari halkaas go'doon ay ka gelisay, dhankaana laga geliyo go'doon kale, kadibna badda keliya ayaa u furan. Maxay kula tahay arrintaasi shirqoolka weyn oo loo dhigay dowlad deegaanka Soomaalidana? Awalba xiriir fiican lama lahayno, waata dee dacwaale dagaal culus oo ka dhacay oo beesha Isaaq ku dhex maray iyo beel kale oo Ogaadeen ka tirsan. Marka maxaa dhici karaa is leedahay haddii beesha Isaaq saas lagu godoomiyo, maamul kaloo labaad laga dul sameeyo?
Wallahi horta beeshan waxa weeyaan waa beel Soomaaliyeed. Beeshanna fikirkan ah, maxaan ku dhahay, koofiyad yartaa kama midaysane, in yaroo maamula oo haddii ebehe kuusama ogolyahay Cabdiraxmaan Ciri ama nimankii ka horreeyey ayaa horta qorshahan watay. Laakiin shacab weynaha maamulka Somaliland yar iyo weynba waxay taageersan yihiin ummadda Soomaaliyeed bay taageersan yihiin, midnimaday taageersan yihiin. Waa dad islaama, waa dad, maxaan ku dhahay, soomaalinimadu ay ka go'an tahay, waa dadka xigmadda iyo, maxaan ku dhahay, suugaanta iyo dhan walbaba ku hubaysnaa wey. Marka
Laakiin dee Hargeysa iyo Burco markii laysku soo baxay, magaalada way dumi gaartay, dadkaasoo shacab oo dhan.
Waa dhalinyarada, wax waa iska dhalinyarada iska hiya raaca.
Dhalinyarada 75% waa dhalinyaro Soomaalida. Marka 75-taas hadday taageerto madax banaanida ay taageerto, soo lama dhihi karo waa arrin weyn oo halis ah? Dadka inta badan dhinaca isla jiraan, siyaasiyiintuna ay la jiraan.
Wallahi siyaasiyiinta lama jiraan baa la dhihi karo, waxaan bay ka wardoonayaane. Laakiin dadka Somaliland kaanu in badan baan yaan joogo deegaanada, waan aqaanaa. Marka qorshe rasmi ah oo dadkaasi haddii eebbahay kuusama ogolyahay inay gaar u istaagaan ah, wallahi kama goona. Waa xaqiiqatan, wayna og yihiinba dee marka dhalinyaradooda aad toos u waraysato. Wax yar wax yaroo dee aan siyaasadda aan fahansanin mooyaane, intooda badan horta waa dad noocaas oo kale ah. Marka laga yimaado marka qorshahan hadda guracane maamulka keliya uu wato, waxay ku noqonaysaa horta way ku adkaanaysaa. Dhaqaalihiina cunuqabateyn baa laga saaray. Dhanka kale ee, maxaan ku dhahay, Jabuuti dhanka xigtana maamul baa laga samayn doonaa. Haddii dagaal qaadaan xataa dagaalkaasi meel ku gaari mahayaan. Marka labada beelood ee Ciise iyo, maxaan ku dhahay, beeshan Samaroon oo ilkaha u ruuhaya ama bishinta u qaniinsanaa, haddii la yidhahdo maamul dhaysta, maamulkiina loo sameeyo, wayna isdifaaci karaan labada beelood oo xaqiiqada way isdifaaci karaan. Marka sabab waxa weeyaan uu qoladan ay ku sii haysan karaanna ma jirto. Go'doonna way gelayaan oo xaqiiqatan waxyaabihii looga digayay ee ummadda Soomaaliya kala fogeyninta inta badan loo sheegahayeyna dee waxa weeyaan waa iyagii baa ku dhacahaya, yacni dabankii qoolahayeenba ayay ku dhacahayaan. Arrintan laakiin la yaab kale waxa weeyaan Cabdullaahi Yuusuf mar aan daawanayay, nimankanu muddo dheer hadda ogow Samaroon iyo Ciise kuma jiraan. Beesha Isaaq madaxdoodii iyo kuwoodii ugu sarsareeyey ilaa iyo kacaankii iyo wixii ka horreeyeyba waxay ku fakarayeen in iyagu go'aan. Midda labaad, nin aqoon-yahan aan daawanayay wuxuu yidhi ninkaasi tan iyo markii Somaliland ay gooni istaaga ku dhawaaqeen, intaa Isaaq unbaa waxay ka noqonayeen madax ka noqonayeen, isu soo bedbedelahayeen. Daahir Riyaal Kaahin baa hal mar qabtay. Daahir Riyaal Kaahinna sababta
kala badbaadin Isaaqa dhexdooda.
Kala sababta loogu dhigay waxay ahayd inay kala badbaadaan, maadaama labadooda ay dagaalamayeen oo laba qabiil bay u kala baxeen Isaaq, oo sidaasaa loogu dhiibay. Marka waxa weeyaan dee Isaaq keliya dee dowlad gaara iyo madax banaani keliya ma heli karo keliya yani waa waxaan dhacaynin wey. Marka waxa weeyaan arrimihii horta way waxaad moodaa arrimo fashil ku dhowaad moodaa, wayna fashilan tahay xaqiiqatan. Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa isu soo dhowaansho dadka deegaanadaasi ku nool, in shacabka laga soo jiito oo shaqooyin la siiyo, oo haddii eebbe kuu soo magoli ummadda Soomaaliyeed aan laga faquuqin, oo ay ma garanaysaa dowladnimadooda ay ka mid noqdaan. Dad badan ba waxay lahaayeen xilligii haddii eebbe kuu soo ogol yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidanaa inay isu sharaxdo Fawziye Xaaji Aadan, wuxuu ogaa qorshe ah inay Fawziye Xaaji Aadan weligeedba hoosta kala socotay dhanka, maxaan ku dhaha, diblomaasiyadda oo ay taageeri jirtay maamulka Somaliland. Waa xogo dhab ahoo dad diblomaasiyiin ay sheegeen. Marka waxa weeye dad badanna way la yaabanaan, Xasanow waxaa lagu lahaa gabadhaas gabadh weeyaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay soo noqotay, maxaa loogu diidanaa? Wasiir arrimo dibadeed bay soo noqotay, budhubadhaa baa lalahaa. Hadday maanta Midowga Afrika joogi lahayd maxaad u malay?
Halis aan lahayd.
Halis mehe, qac baa Soomaalida ka yeeli lahaa. Laakiin nin Soomaaliyeed oo dhanka kalena canfarka ah oo dhiig muslin leh oo quman oo islaama ayaa Midowga Afrika jooga. Wuxuu ku dhigay waaba la ogaaba iyo barnaamijku uu soo saaray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gooniyow, waxay u baahan tahay midnimadan in lasii adkeeyo, khayraadkooda iyo shidaalkooda lasoo saaro, la isu keeno. Waxa weeyaan haddii eebbe la ururiye u baahan tahay. Etoobiya hadday waxtar leedahay iyo Imaaraadku hadday waxtar leeyihiin, kuwii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ku noolaa 12-ka milyan ah ayaaba waxaad maqli jiray timirtii horaa dabba loo waa.
Ayaaba meel loo la'yahayba. Tii horaaba Etoobiya ayayba iyo Oromo iyo nimankii Oromada ahaa ayayba ku haystaan, dhulkoodii ku haystaan. Marka waxa weeyaan qorshaha ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaadeen. Wadaadlamoodka ama Somaliland ha ka soo horjeedo ama meel kale ha joogee, wadaadlamoodka ummadda halaynaya, ummadda kharibayana ha laga hortago. Niman wadaadlamood oo Ictisaam waxaan arkaya leh, Ictisaam aan umal reer Burco inay yihiin oo ku hadlayaa jira, laakiin reer Burco ma matalaan. Reer Burco waa hoygii sugaanta, waa hoygii maxaan ku dhahay midnimada, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka qolyahaas wadaad xumada ana fariintaasaan hawada u maraynaa.
Faragodo, ilaa hadda laba maamul ayaana taageerin lagana banaanbixin magaalooyinkooda. Markii laga reebo magaalada Gaalkacyo oo si toosa looga banaanbaxay, inkastoo dhanka maxaa la yidhahda Galmudug ay u badneed, haddana labada maamul oo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo nimanka la Jubbaland, labadaba dhulkooda lagama banaanbixin lagamana ogolo madax banaanida Soomaaliya. Marka dad ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iskugu dhacsanaayeen oo mucaaradka ay kamid yihiin, xataa dhammaantood waxay taageereen madax banaanida Soomaaliya. Maxay kula tahay marka Puntland iyo Jubbaland inay la aaminsan yihiin reer Laascaanood oo kuwii dhahay labadaas nin waa laba nin oo qaa'imiin ah, warkoodana kuma jirno?
Horta labada nin waxay kala garan la'yihiin madax banaanida dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay kala garan la'yihiin. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba uga hadhayba muddaxileedkiisa 4 bilood baa uga hadhay. Wax kale hadduu ku darsan, hadday u bato hal sano ama 2 sano ku darsan karaa. Laakiin dalka Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cabdi Taxliil waa kii ku heesayay. Lidaalika saa daraaddeed inay kala saaraan bay ahayd ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda barnaamijka lagu difaacahayay ee lagu soo duuray, qarannimada lagu soo duuray, iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Xasan Sheekh inay kala saaraan bay ahayd. Laakiin ma kala saarayaan labadan maamul. Sidaad la socotaba, anu waxaan u aqaanaa laba maamul oo fidnawadayaal ah, laanna maxaa yeelay waagii hore ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalka hogaaminayay, labadii maamul ee cagaha qabtay ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaqaaqi weyday ee xiniinyaha hayay ee cir iyo dhulba u diiday ee Imaaraadka ku dhuqdhuq lahaa bay ahayd. Nin bay wateen, yay wateen labadooduba Xasan Sheekh Maxamuud bay wateen, Saciid Cabdullaahi Deni haba u badnaadeen. Maalinkii Farmaajo laga guulaystay ee uu soo baxay ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balaayaday dhigahayeen waa la arkayay, dagaalkay dhigahayeen waa la arkayay, iyo farxaddii iyo boodboodkii. War ninkii ay noo keeneen sow ma aha maanta waxay iyaga labadoodiiba mucaaradsan yihiin ee ay leeyihiin dabba lagama qaadan kara, lamana bannaan bixi karo. Marka nimankanu waxa weeyaan shaksi ma diidanee, dowladnimaday diidan yihiin. Anu saasaan u arkaa.
Aad iyo aad.
Dowladnimada dalka Soomaaliya ayay diidan yihiin, waana niman Imaaraad biilo. Horta waxaa la yidhi qof baa hana gob maaha. Mar hadduu Imaaraadku biilo oo xoogow kolba maxaan ku dhahay Xoogow shilimaad oo dhadhamaa kuu tuurahayo, dee adeerow dowladnimo iyo ummad Soomaaliya kama shaqayn kartid.
Shilimaadka.
Waxa weeyaan ba u fiirso inay meesha munaafaqad weyn ku jirto. Waxaad ku garani dad baa waxay dhihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimay ku diidan yihiin. Hawiyenimo kuma diidana. Kii Daaroodka la ahaaba soo lugaha Way diideen.
Way diideen. Kaasay ugu sii darnaayeen.
Kaasay ugu sii daraayeenba. Lugaha iyo futada iyo meel walbaba hayeen. Wax walba uu saxiixay, wax walba uu dhiibay. Waa ninkii magaalada Muqdisho qoryaha silsiladaha leh la soo galay buu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Saciid Cabdullaahi Deni.
Dani.
Axmedoobana waad ogey. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud bay yeysaa ku samaynayaan oo ay doorashada ku wada socdeen. Marka nimankani waa daldiid wey. Ninkii la odhan jiray dhagabadan, Ilaah u naxariisto, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray nimankaas waa jid iyo jahdiid. Marka nimankan anu waxaan u arkaa niman Imaaraad iyo Etoobiya la shaqaynaya, waayo waxaan la soconnaa Axmed Maxamed Islaan inuu la soo hadlay ninka ugu sarreeya madaxa wardoonka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen baa la soo hadlay oo yidhi barnaamijka ka gaabsada, ha u bannaan bixina, ha taageerina budhubadhaa.
Ridwaan Xuseen.
Waxa weeyaan Soomaali ha laydin kala qaybiyo, dusha ha laydinka saaraadee, waxa ha samaynina.
Aad iyo aad.
Marka niman telefoon lagu hagahayo. Hadda waxaa la sheegay arrin sir ah la sheegay. Horta ninkii Saciid Cabdullaahi Deni hamudu maqnaa gooniyo Colombia la arkay isagoo bahalkiisu ka furan yahay. Waxaa la ogaaday inuu Colombia joogo. Ilaan Twitterkaaga iyo kolba meesha aad joogto xogta haddii la baadho waa la heli karaa, mogta.
Mutahariib raa marka.
Maya, tariimahe midhaa xerye mucaskar ba halkaa la geeyey, Colombia ayaaba la geeyeyba.
Haye. Ciidamo loo tababaraya.
Ciidamo looma tababarhayo. Looma tababarhayo midhaa la asaga miyaa mooyo ma aqaano, kuma dambaabi karo.
Wuxuu u taga lama garanayo.
Wax allaala wuxuu Colombia u tegey lama garanayo. Yaa geeyey? Waxaa geeyey, haddii bee kuusama ogol yahay, waxaa geeyey Imaaraad baa geeyey.
Imaaraada geeyey.
Marka horta munaafaqadu ma yara, munaafaqadu meel fog bay jirtaa. Labadaa ninna waxaan leeyahay waktigoodii waa gabagabo. Ummadda Soomaaliyeedna dabayl baa socota, way midoobi doontaa biidni Illaahi albaari. Soomaaliya waxaan leenahay kor ha noqoto ciidamka Ilaahay, ummadda Soomaaliyeedna ha midoobeen. Jaajuuska dhuxdhuxlaha, shaydaanul carab iyo Etoobiya, cid allaale ciddii ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda Ha dhacdo. Ummadda Soomaaliyeedna ciday duulimaad ku tahayba ma jirtaba. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa duulimaad lagu yahay gooni.
Aad iyo aad umahadsantaha Fargudo. Barnaamij shargareeb meel gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lami kulmi doono. Amaan Allah.